Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan iga dambaysa waa hoolka weyn ee Sahal Terminal Muqdisho, oo saacadaha ama daqiiqadaha na soo aadan looga dhawaaqi doono xisbi noqon doona xisbiga ugu weyn Soomaaliya. Xisbigaas oo uu musharax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Sidoo kaleetood ay madax ka yihiin ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xogeeyihii hore ee xisbiga UPD, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Sidoo kaleetood waxaa xisbigan xibinka ah, sida la sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsanaay xisbigii Himilo Qaran. Sidoo kaleetood waxaa xibin ka noqon doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Xisbigan oo rag badan oo maantay aadan malaysan karin ay ka soo muuqan doonaan ayaa goor dhow lagu dhawaaqi doonaa. Sinaanta iyo wadajirka ayaa la yidhahdaa. Xisbigan waa xisbigii hore ee UPD oo la baldhaariyey. Hase ahaatee, inta aanan xogta gudihiisa ku jirta iyo waxa uu soo siyaadi karo aanan dul istaagin, waxaan soo taabanayaa tiimkii Axmed Madoobe oo si fiican oo gurigii ugu dumay. Axmed Madoobe shalay wuxuu canaan iyo weerar afka ah labadaba isugu daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo xisbigan ku sheegay xisbigii kacaanka ama 1967-dii, 69-kii ilaa 67-dii, oo ula jeeday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa Maxamed Siyaado Barraha labaad. Haddii la yidhaahdo waxqabadka iyo howlkarnimada iyo ad adayga, waa Maxamed Siyaado Barraha labaad. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliye ma aha. Dadka qarannimada ku tagri fala oo shaatiga dowladnimada adeegsadana ma aha. Axmed Madoobe meesha xanuunaysa iyo sida wax u hayaan waa dul istaagaya haddii Allah awoodda lihi uu oggolaado. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa xisbiga goor dhow lagu dhawaaqi doono ee loogu magacdaray Wadajirka iyo Sinaanta. Sinaanta iyo wadajirka macnaha qof kasta ee Soomaali ah ayaa ka soo qayb naqan kara. Hase ahaatee, inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaa iga sii share garayso, like ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Halkan aan taaganahay waa gudaha hoolka weyn ee Sahal Terminal Muqdisho. Halkaas maantay xisbi aad u ballaaran oo uu musharax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxna ay ka yihiin ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xogeeyihii hore ee xisbiga UPD, ayaa halkan looga dhawaaqi doonaa maantay. Maantay urur ahaan ayaa loogu dhawaaqi doonaa, xisbi ahaanna waa u tartami doonaa. Bulsho badan ayaa halkan ka soo qaybgeli doonta. Dadku maalmaha dhowaay faraha ayay ku fiiqayeen xisbiga, faraha xoogaasaa loogu fiiqayey. Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Dalku wuxuu aaday heerka xisbiyada badan iyo axsaabta. Maantay ma jiri doono qof iska socda ee doorasho u soo istaago ee dhahayo hallay doorto ama musharaxaan ahay. Doorashada golaha deegaanka ee hadda noogu soo horrayda.
Waxay ka bilaabanaysaa musharaxyaalkeeda, musharaxiinteeda inay ka yimaadiin xisbiyo. Qof aan xisbi ka mid ahaynna doorashada kama qayb geli doono, kamana qayb noqonayo. Doorashada golaha deegaanka ugu soo horrayda qof aan xisbi ka mid ahayn kama qayb noqonayo. Hadda hadalkayga si fiican u dhegayso. Waa garatay sow maaha? Qof kasta waxaa qasab ku ah inuu xisbi ka mid noqdo, xisbigaana xisbiyadaa ayuu ka mid yahay. Sidaad aragtaan, waxaa isugu tegay labeentii ummadda Soomaaliyeed intii dowladnimada rabtay dalkoodana ilaashanaysay ayaa xisbigan isugu tegay. Mucaaradkii gabal baa u dumay, goor xun ayay taagan yihiin. Wax walba waa isku dayeen, si walba inay u kala furfuraan waa isku dayeen, laakiin waa u suurtageli weysay. Lafta Gareenaya inay meesha ka saaraanay isku dayeen, wax walbay sameeyeen, lacag bay naadiyeen, howl walbay qabteen, haddana hawshoodii waa soco weysay. Saa waa loo dhaqaaji kari waaye, saa waa loo dhaqaaji kari waaye. Lafta Gareen saakay ayuu magaalada Muqdisho ku soo laabtay. Xisbiga ayuu ka yahay madaxuu ka yahay, qaybow ka noqon doonaa. Maanta shirkau ka soo muuqan doonaa. Dadka waxaa guddoominayo shirka kala wado ka mid yahay. Madaxweynihii Galmudugaa jooga, madaxweynihii Hirshabeellaa jooga, madaxweynihii Kaatumaa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalkaa jooga, guddoomiyihii aqalka saraa jooga. Rag culusaa maanta jooga, jamaahiir baa joogta, ra'iisal wasaarihiiyaa jooga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga. Maanta lama kala maqna. Soo waxaad garatay maaha? Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Mar kaletood waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gabal baa u dumay marka uu maqlay shalay xisbigiiyaa lagu dhawaaqayaa, Lafta Gareenaa berri soo laabanaya, ayay xaaladda ku cakirento odaga jiq halkaasi uu istaagtay, halkaas ayay u istaagtay. Waa qiilshay, warbaahintuu u yeertay, waa qababaceeyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu canaan iyo weerar afka ah ku qaaday, waa kala dul dhacay. Si walba oo wax u dhihi kara waa u dhahay, laakiin bereg looma qaban, bereg looma qaban. Waa soco weysay, waa dhaqaaqi weyse xaaladda, waa la riiji waayey. Wax kasta oo ay ahaataba, xisbiga cusub hambalyaan leeyahay aniga, xisbiga cusub hambalyaan leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.